وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala naga dhiga muslimiin. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Waxaa mahad iskale Ilaaha subxaana wa tacaala mar kalena soo gaadhsiiyey maalin maalmihiisii bisha Ramadaan ka mid a ama habeen habeenadiisi bisha Ramadaan ka mid a. Allahaasaa mahad iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala soomka iyo salaada iyo sadaqada iyo wax walboo khayr oo wanaagoon samaynayno Allah inaga aqbalo Rabbi subxaana wa tacaala. Wax walboo gafo inaga dhacan Allah inoo dhaafo Rabbi subxaana wa tacaala. Xalaqadan hadda aan ku jirna maanta wax weeye tii 19aad weeyaan. Waxaan shalay ka soo hadalnay intiini nala socotay man huwa Imaam Cali, qeybteedii koobaad. Imaam Caliya bnu Abi Daalib radia allahu canhu wa ardaah kumuu ahaa ayaan soo tilmaanay. Waxaana munaasabada u dooranay, waxaan la soconnaa Imaam Cali radia allahu canhu ardaah 40 sano markii laga joogay hijrada nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama, bil Ramadaan maalin 19a, isagoo ku jira salaadii subax agagaarkeeda masaajidkii Kuufa, in la dil in muxuu ahaa ninkii la ohan jiray Cabdiraxmaan ibni Muljim inuu seeftii sumaysneed uu ku dhuftay. Kadibna uu markii Cali ay seefta ku dhacday inuu yidhi: "Fuztu warabbi alkacba", waan liibaanay allihii kacbada rabbiga, allaha kacbada iska leh ee kacbada rabbigeeda ayaan ku dhaartay. Marka Imaam Cali radia allahu canhu taqriiban maalinkaa 19ka ah 20kii ayuu noolaa, 21kii oo bisha Ramadaanana wuu naf baxay Imaam Cali radia allahu canhu wa ardaah. Waxaan marka doornay munaasabadaas inaynu yaro tacliiqino, innaga oo rabna inaan ka hadalno axdaad kala duwan biidni illaahi tacaala. Waxaan soo tilmaanay markii shalayto qeyb ka mida makaanada Imaam Cali radia allahu canhu, islaamka iyo risaalada iyo mawaaqiftii uu ka soo qaatay ayaan soo tilmaanay. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam iyo isagu inay dhan ilmo adeer yihiin, xaggana uu nabiga sodigu yahayo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam gabadhiisa Faatima binti Rasuulillaahi qofka keliya ee uu ku aaminay ee uu ku sharfay inay uu ahaa Imaam Cali radia allahu canhu ardaa. Gabadhaas iyo Imaam Cali Ilaahay inuu awlaad badan kala siiyey, laakiin taranka iyo faraca hadda jooga ee ku abtirsada muxuu ah Imaam Cali ee haddana ka yimaada candhuuftii nebigu inay xagga Faatimo ka timid ayaan soo sheegnay iyadana. Marka waa masiyo kale oo muxuu ah Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama dafiirtiisii maanta waxaa muxuu ah nasligaas Ilaahay uu ku xifdiyey Imaam Cali iyo Faatimo ayuu Alla ku xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waa sharaf kale iyo qiimo kale oo Ilaah uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo maray ghazawaadkii ama ma jecli ereyga ghazawaadka, macaarigtii iyo dagaaladii nabigu uu galay sala allahu calayhi waaalihi wasalama ee ahaa inuu nabigu isdifaacayey, inuu dulmi lagu hayay iska celinayey oo dhan wuu ka qayb galay Imaam Cali, marka laga reebo Tabuuka, marka laga reebo oo kaana lixikmatin yaclamuha Allahu subxaanahu wa tacaala uu Alla uga reebay oo uu nabigu reebay sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Xikmada koowaad mid inay ahayd makaanadiisa inuu nabigu sii muujiyo oo ah saan arki doono: "Alaa tardaa an takuuna bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa annahu laa nabiya bacdi", khaliifkaygaa tahay, marka safarkii ugu dheeraa markaan gelayay adigaan kaaga tegayaa muxuu ah magaalada Madiina iyo Maka iyo sii maamulkii ummadda. Taasu qeyb bay ahayd. Qaybta labaad waxa weeye isbahaysi xoog badan oo munaafiqiin ahaa oo kuwa Masjidu Diraar samayn doona ah, kuwaasaa magaalada Madiina ku sii hadhay. Marka Imaam Cali joogitaankiisu iyaga wuxuu ku noqonayay nagso iyo khatar buu ku noqonayey. Mukhadadaad fara badan ay maleegayeen ayaa muxuu ahaa aan u suuro gelin joogitaanka Imaam Cali darteed. Waa qayb labaad weeyaan sababaha uu u haray Imaam Cali. Qaybta saddexaadna waxa weeye dagaalkaas waa dagaalkii nabiga la shirqoolay ee la damcay in la dilo oo Ilaahay uu ku yidhi: "Wahamuu bima lam yanaalu." Marka Cali inuusan la soconin xikmadda ku jirta waxay ahayd bacdamaa markii dambe ay Quraysho Cali la dagaalantay, Calina ay dishay, iyadoo sabab u noqotay dilkeeda, Calina ay muxuu ah manaabirta ka lacnadi jirtay, waxay u badnaan lahayd hadduu Cali dagaalkaa la socon lahaa inay tuhmo dusha ka saari lahayd ah Cali baaba dilka nabiga ka dambeeyey ama Imaam Cali baa dilka nabiga ka dambeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Si ay marka tuhmadaasi meesha uga baxdo ayuu muxuu ahaa nabiga loo waxyoodo inuu reebo, oo marka Imaam Cali dagaalkaas muuna raacin. Inta kale macaarigtiisa gacanta koobaad ayuu ahaa. Waxaan soo marray dagaalkii Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo Khaybar iyo mawaaqiftii uu ka soo qaatay ayaan soo marnoon soo tilmaanay. Waxaan soo marray aayado fara badan oo Qur-aanka Ilahay ka mid ah subxaana wa tacaala oo si toosa Imaam Cali muxuu ah ugu soo degay u ammaanaysa ama si dimni aho dadban ayaynu soo marray. Aayat lwilaaya, inamaa waliyukum allahu warasuuluhu, ayaan soo marray aayaddaas. Aayat lmubaahala, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaaka min alcilmi. Waxaan soo marray aayat atadhiir, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt wayudahirakum tadhiira. Waxaan soo marray aayat lmawadda, qul laa as'alukum caleyhi ajran ila almawadata fi lqurba. Waxaan soo marray muxuu ahaa.
Aayat alindaar, waandir cashiirataka alaqrabiin. Waxaan soo maray muxuu aha aayat sadaqa, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa naajaytum arasuula faqadimuu bayna yadaykum najwaakum sadaqa ayaan soo marnay, iyo aayado kaleeta. Yani intaasaynu soo marnay. Maanta waxaan rabaa marka inaan isdul taagno Imaam Cali radia allahu canhu qayb ka mid a axaadiista nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam uu ku ammaanay, ee isaga uu nabigu uu kaga hadlay qayb ka mida. Aad bay u fara badan yihiin, laakiin wax koox yar baan soo qaadanaya haddii Alla idmo. Waxaa kaleetoon soo qaadan doonaa qayb ka mid a saxaabadii nabiga sala allahu calayhi waaalih wasalam iyo Imaam Cali waxay ka yidhaahdeen, iyo kadib dadkii kasii dambeeyey ilaa iyo muxuu ahaa waqti dhow ayaan soo yara qaadan doonaa, si aan u ogaano qofkaasi makaanadiisa iyo waxa uu yahay, si aan u ogaano. Haddaa waqtiga inoo saamaxda intaan hadallada ku dhex jirno, waxaa inoo soo baxaysa in Imaam Cali muxuu dhibaato fara badan taariikhdeenna u geysatay, dowladihii isaga dambeeyey muslimiinta reer Banu Umayaba ha ugu badnaadaane ay u geysteenna waynu arki doonaa. Waxaan ka dhex arki doonaa muxuu ah waxyaabaha dhacaya ayaan ka dhex arki doonaa biidni illaahi tacaala. Imaam Cali radia allahu canhu ardaah waxaa ka mid ah xadiista layaabka leh ee uu nabigu kaga hadlay sala allahu calayhi waaalih wasalama, xadiidka la yihahda xadiidu lmanzila, oo qof kale oo saxaabada nabiga ah oo darajadaas loo sheegay uuna jirin ee Cali khaaska ku ah. Xadiidkaas waxa weeye: anta bimansilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdi. Anta bimansilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdi. Imaam Caliyow radia allahu canhu ardaah, waxaad ii tahay aniga oo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama makaanadii iyo darajadii uu Nebi Haaruun u joogay Nabi Muuse ayaad ii tahay, laakiin Nebi Haaruun nebi buu ahaaye, aduu nebi ma tihid. Marka qeybta nebinimada mooyaane inta kale oo dhan wax allaala wixii Haaruun uu qabanayey ee uu muxuu Nebi Muuse u qabanayey, ee markuu Nebi Muuse uu maqan yahay ummadda isaga uu wakiilka ka sii ahaa, meeshaasaad aduguna ii tahood ii buuxinaysaa oo darajadaasaad joogtaa. Darajadii wasiirnimo ee Nebiyullaahi Haaruun u ahaa Nebi Muuse ayaad ii joogtaa. Marka waa darajo iyo makaano la yaab leh oo Ilaahay iyo nebigiisu ay siiyeen Imaam Cali radia allahu canhu wa ardaah. Xadiidka kale la yaab kale waxa weeye xadiidka isaguna caanka eh la yidhaahdo: laa yuxibuka ilaa mu'min walaa yabquduka ilaa munaafiq. Imaam Cali ow, kuma jeclaado qof mu'mina mooyaane qof kaleeto, kuma naco qof munaafiqa mooyaane qof kaleeto. Cid allaala ciddii ku jecel waxay u tahay daliil oo weliba muxuu ahaa dee risaaladan iyo muslimiinta dhexdeeda oo waxay u tahay daliil inuu mu'min yahay. Qof allaala qofkii ku nacab isagoo muslim iyo mu'min sheeganayana waxay u tahay inuusan ahayn, uu munaafiq yahay ayay u tahay daliil. Markaasaa saxaabada in badan waxay odhan jireen micyaarka ama halbeega aan ku kala halbeegno qofka munaafiqnimadiisa iyo qofka mu'minnimadiisa waxay ahayd madaa qurbihi wa madaa bucdihi muxuu ah min Caliyin. Cali dhowaanshaha uu dhow yahay, jacaylka uu Cali jecel yahay, iyo ka fogaanshaha uu Cali ka fog yahay, iyo nacaybka uu Cali necab yahay ayaan waxaan ku halbeegi jirnay qofka munaafiqnimadiisa iyo qofka mu'minnimadiisa. Marka micyaar lagu halbeego qofkan inuu mu'min yahay annahu yuxibu Caliyan, qofka inuu munaafiq yahay waxaa lagu halbeegayay annahu yabqudu Caliyan ayaa lagu halbeegi jiray. Marka waana arrin uu nabigu usii sheegay sala allahu calayhi waaalih wasalam, iyaduna darajo kale oo la yaab leh weeyaan, oo yar tahay ama aysan jirin hal qof oo sidaasoo kale loo sheegay oo saxaabada ka mida aysan jirin, iyaduna ayuu Ilaahay iyadana siiyey Imaam Cali radia allahu canhu. Arrinta labaad waxa weeye waaqicada caanka noqotay ee la yidhaahdo waaqicata Khadiiru Khum. Xadiidkan riwaayaadkiisu aadka u farbahin kala duwan yihiin ee ku soo aroortay, qaybo ka mid a xadiiska waxaa wariya riwaayaadkiisa Muslim, qaybo ka mida waxaa warinaya dadka kala duwan, Tirmidi, Nasaa-i, Axmed Maxamed yani. Laakiin waxaan ka wadaa hadda: man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah, allaahuma waali man waalaah wacaadi man caadaah wansur man nasarah wakhdul man khadalah, inuu nabigu sidaa yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Iyaduna marka waa arrin kaloo ku tusinaysa makaanada iyo darajada Imaam Cali uu lahaa ku tusinaysa weeyaan. Man kuntu mawlaah, qofkan anigu weli u ahay, facaliyun mawlaah. Weliba waxay tilmaamaysaa riwaayadu si la yaab laho nabigu inuu gacanta qabtay sala allahu calayhi waalihi wasalam oo ku yidhi: qofkan anigu weli u ahayow, Cali intuu gacantiisa qabtay, Cali baa weli idiin ah ayuu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Nabigu marka wuxuu sii raaciyey: Ilaahayow muxuu ahaa u gargaar qofka Cali u gargaara, Ilaahayow weli u noqo qofka Cali weli u noqda, Ilaahu la colaytan qofka Cali la colaytama, Ilaahu u gargaar qofka Cali u gargaara, Ilaahu adigu khudlaan iyo garabkiisood ka baxda ku samee qofka Cali muxuu garabkiisa ka baxa. Marka iyaduna waa darajo kaloo la yaab leh weeyaan. Xadiid kalen soo qaadanayno waxa weeye xadiidka caanka ahe Khaybar: lacudyana araayata gadan rajula yuxibu Allaha warasuulah wayuxibuhu Allahu warasuuluh yaftax illaahu calaa yadayhi. Xadiidka caanka isaguna weeyaan oo ah calanka waxaan siin doonaa berrito, waxaan u dhiibi doonaa berrito muxuu ahaa calanka qof Ilaahay iyo rasuulkiisu ay isaga jecel yihiin. Waa darajo la helo ta ugu sarraysa weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ayaa iyagu isaga jecel, isaguna Ilaahay rasuulkiisa ayuu jecel yahay, isaguna Ilahay rasuulkiisa ayuu jecel yahay. Marka waa mutabaadal weeyaan, way isdhaafsanayaan. Alla iyo rasuulkiisa ayaa jecel, isaguna aliya rasuulka ayuu jecel yahay. Qofkaas kaasoo Ilaahay uu gacmihiisa ku furi doono muxuu ahaa berrito oo guul inoogu soo noqon doona ayaan muxuu ahaa u dhiibaya calanka, ayuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Marka axaadiistaas iyo kuwo kaloo fara badan waxay ku tusinayaan darajada iyo makaanada uu lahaa Imaam Cali radia Allahu canhu ardaah. Laakiin waxaad arki doontaa marar fara badan sida ay ula dhaqantay umma muslima qofkii saas ahaa ayaad arki doontaa, oo qayb ka mid aan aragnayba in la dilay, yani in la dilay ayaad arki doontaa. Yani intaasu marka waa axaadiista inagaga filan tahay haddii Alla idmo. Waxaan soo qaadanaya marka aqwaashan Cumar ibn Khadaab, alkhaliifa athaani, ayaa wuxuu leeyahay, fiiri: laqad ucdiya Caliya bnu Abi Taalib halaathu khisaalin lian takuuna lii khaslat minha axabu ilaya min an ucdaa xumru nicam. Wuxuu Caliya bnu Abi Taalib wuxuu leeyahay saddex arrimood oo mid ka midahoo keliya haddii la isiin lahaa ay geela oo dhan ama adduunya oo dhan iiga fiicnaan lahayd. Xumru nicam, geela kiisa gudgudan ama siifidacarka wadaadadu, laakiin waxaa hadda laga wadaa adduunyo oo dhanba waxaa iigala qiimo badnaan lahayd saddexdaa xaalo mid ka mid a haddaan heli lahaa ayaa ka qiimo badnaan lahayd. Marka saddexdu waa maxay? Taswiijuhu Faatimata binti Rasuulillaah, in Imaam Cali uu u guuriyey Nebi Moxamed gabadhiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Gabadhiisii buu nebigu u guuriyey oo weliba rag waaweyn oo saxaabada intay ka soo doonteen uuna nabigu siinin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa darajo iyo makaano. Badcatun min Rasuulillaah, qayb Nebi Moxamed ka mida qofka muxuu ahaa ay nolol la wadaagtay waa sharaf iyo qiimo weeyaan. Maxaa jira? Faatima nabigu wuxuu yihi badcatun mini, waa qayb aniga iga mida weeyaan. Ilmaha dhashana waa qayb adiga kaa mida, yacni asalka. Marka qayb Nebi Moxamed ka mida sala Allahu calayhi waaalihi wasalama qofka nolol la wadaagay waxaad garanaysaa inuusan qof xaqiiqatan sahlan ahayn. Marka waa maxay? Taswiiju Faatimata binti Rasuuliillah waa mid weeyaan. Ta labaad waa maxay? Wa suknaahu lmasjida maca Rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalama yaxilu lahu fiihi maa yaxilu lahu, iyo in loo ogolaado inuu masaajidka qeyb ka dego ama albaabkiisa u furnaado masaajidka markii albaabadii kale oo dhan laga xidhay oo dad kale albaabadooda ayna u furnayn masaajidka, in masaajidka uu u furnaa isaga oo isaga u bannaanayd masaajidka gudihiisa wixii nabiga uga bannaanaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waa darajo labaad weeyaan. Dad kale o dhan albaabadooda waa la xidhay, meel ay ka soo galaan oo ay u soo baxaan mayna lahayn, meel ay masaajidka ka dhex degaan mayna lahayn. Laakiin Imaam Cali darajadaasaa la siiyey. Waa laba. Ta saddexaad waa maxay? Waraayatu yowma Khaybar, iyo maalinkii Khaybar calankii loo dhiibay. Lacudyana araayata gadan rajulan yuxibu Allaha warasuulah wayuxibuhu Allahu warasuuluh. Saddexdaas darajo oo Imaam Cali uu leeyahay mid ka mid a haddaan lahaan lahaa adduunka o dhan baan dhaafsan lahaa. Yani waa sidaasoo kaleeto weeyaan. Isla Cumar alkhaliifa athaani waxa uu leeyahay: Allaahuma inii acuudu bika min mucdilatin laysa laha Abulxasan oo Abu Xasan. Ilaahayow ha ijoojinin hawl adag, mas'alo adag, culays adag oo aana Abuxasan u haysanin. Waa Imaam Cali weeyaane, Ilaahu ha ijoojinin. Macnaa waa maxay? Masaa'ilka fiqhiga ah iyo talooyinka lagama maarmaanka ah qofka bixinayey ee alkhaliifa thaani uu ku tiirsanaa wuxuu ahaa Imaam Cali. Waa qeyb labaad weeyaan oo ku tusinaysa iyadana arrintaas yada. Qeybta saddexaad waa isla Cumar ibn Khadaab weeyaan. Caliyun aqdaana, Cali xukumka qadaha midka noogu yaqaana weeyaan, xukumka qadaha midka noogu yaqaana weeyaan. Isla Cumar waxaa laga hayaa: lowlaa Caliyun lahalaka Cumar, hadduuna Cali joogi lahayn Cumar waa halaagsami lahaa. Masaa'il fara badan ayaa laga yaabaa intaan kaga dhaco, intaan si khalada u xukumo, inaan ku halaagsami lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga iyo aqoonta iyo fiqiga iyo garashada Imaam Cali ayuu Alla igu badbaadinayaa. Lowlaa Caliyun lahalaka Cumar. Marka aqwaashaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaa alkhaliifa athaani uu muxuu ahaa kaga hadlaya darajada iyo makaanada Imaam Cali uu leeyahay.
Qofka kaleeto waxa weeye Caaisha umi lmuminiin zawjat arasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalama. Waxay leedahay: maa ra'aytu rajulan axaba ilaa rasuuli illaahi min Caliyin wala mra'atan axaba ilayhi min Faatimata. Maana arkin qof uu ka jeclaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama Caliya bnu Abi Daalib, dumarna gabadhiisa Faatima qof uu ka jeclaa maana arkin. Sidaas ayay odhanaysaa Caaisha umi lmuminiin zawjat arasuuli sala allahu calayhi waalihi wasalama. Sacd bni Abi Waqaas baa isaguna maqaalkan odhanaya oo wuxuu leeyahay Sacad: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yaquulu licaliyin halaathu khisaalin lian takuuna lii waaxidaة minhuna axabu ilaya min addunya wamaa fiiha. Tii Cumaroo kale u dhowdaa sooma jeedi. Sacad waxa uu leeyahay: waxaan ka maqlay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama saddex arrimood oo uu ku ammaanay oo uu u sheegay Caliya bnu Abi Daalib ayaan ka maqlay nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama. Saddexdaa mid ka mida hadday ii sugnaan lahayd, haddaan heli lahaa, adduunyada iyo waxa ku dhex jiro oo dhan ayaan dhaafsan lahaa oon ka jeclaan lahaa. Saddexdii marka waa maxay? Waatana dhegayso. Marka wuxuu sheegayaa isagu intii uu Cumar sheegay mid laba dheeraadu ku darayaa. Marka intii uu Cumar sheegay, Cumar saddex buu inoo soo sheegay, labo kaluu ku darayaa marka oo aan kuwii ahayn. Wuxuu yidhi ta koobaad waxa weeye: anta minii bimansilati Haaruuna min Muusa ila annahu laa nabiya bacdi. In lagu yidhaahdo Imaam Cali, adigu Nebiyullaahi Haaruun meeshuu Nabi Muuse u joogay ayaad ii joogtaa, laakiin keliya waxaad kaga duwan tahay Nebi Haaruun, aduu nebi ma tihid. Wax kasta oo kale meeshii Nebi Haaruun baad taagantaha, adiga oo jooga aniga adaa wakiil iga ah. Marka shaqo allaala shaqadii uu Nebi Haaruun qabanayay, xilkii Nebi Haaruun uu hayey, mas-uuliyaddii Nebi Haaruun uu hayey, adiga ayaa wakiil iga ah oo haynaya. Anta bimansilati Haaruuna min Muusa ilaa annahu laa nabiya bacdi, waa kow. Ta labaad waa maxay? Wala ucdiyana raayata gadan rajula yuxibu Allaha warasuulah wa yuxibuhu Allahu warasuuluh. Taasu marka maxay waafaqaysaa? Arrintii Cumar bay waafaqaysaa. Waa laba. Ta saddexaad waa maxay? Man kuntu mawlaahu facaliyun mawlaah. Qofkii anigu aan mawlo u ahay oon anigu weli u ahayow, oon anigu hoggaan u ahayow, oon anigu muxuu ahaa gargaaro ii aho anna u ahayow, Cali baa hoggaan idiin ah, Cali baa. Marka taana waa maxay? Waa darajo saddexaad weeyaan. Marka saddexdaa darajo ayaan ka maqlay inuu u sheegay nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama Caliya bna Abi Daalib, oo mid ka mid a haddii la ii sheegi lahaa, adduunyada iyo wax ku dhex jiraba aan dhaafsan lahaa oon ka jeclaan lahaa. Qofka kalen soo qaadanayna waa Cabdillahi bnu Cabaas. Cabdillahi bnu Cabaas weliba yani wax fara badan oo badan ayuu kaga hadlay Imaam Cali radia allahu canhu, lakiin hadda halumaan soo qaadanaya. Kaasu waa maxay? Wuxuu yihi: idaa xadahanaa hiqatun can Caliyin bifitya laa nacduuha. Hadduu yihi, hadduu qof lagu kalsoon yahay fatwo, masalo uu Imaam Cali fatwooday ama go'aamiyey uu noo soo guuriyo oo uu noo sheego, maanaan wax kala raadin jirin. Khalaas, maxaa jira? Warkan Cali baa yidhi, sidanuu u fatwooday, sidanuu u xukumay. Hadduu qof lagu kalsoon yahay na yidhaahdo, meel looga noqdo ma jirto, meel looga noqdo ma jirto. Maxaa jira? Sida kale marka loo dhigo, huwa aclamuna wa aqdaana, waa qofka noogu cilmi badan, waana qofka xukumka ugu riditaan og weeyaan. Sidaas buu marka isaguna uu ka wadaa oo uu yidhi. Qofka kale waa maxay? Waa Cabdillaahi bni Mascuud. Waxa uu leeyahay: kunaa nataxadathu ana afdala ahli lmadiinati Caliya bnu Abi Daalib. Waxaan ku sheekaysan jirnay Madiina dadka jooga qofka ugu fadli badan bacda rasuuli illaahi waxa weeye Caliya bnu Abi Daalib. Kunaa nataxadathu ana afdala ahli lmadiinati Caliya bnu Abi Daalib, saasaan ku sheekaysan jirnay ayuu yidhi. Waxaa ka sugnaatay dad fara badan oo saxaabadii ah, dadkan hadda soo sheegnay, Caaisha iyo Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo muxuu ahaa Ibnu Cabaas iyo Jaabir ibnu Cabdillaahi iyo Zayd ibnu Arqam iyo dad kale oo fara badan. Waxaa ka sugnaatay darajada iyo makaanada xagga cilmiga ah, xagga aqoonta ah, xagga fahamka ah, xagga xukumka riditaan ogidiisa ah ee ku saabsan Imaam Cali ayaa ka sugnaatay. Yani marka intaas waxay la tahay inaga filan tahay iyaduna. Haddana waxaan soo qaadanayaa dad ka mida dadkii ka dambeeyey, dadkaas ayaan soo qaadanaya biidni illaahi tacaala. Way badan yihiin, lakiin dhowr baan ka soo qaadan iyadana si aan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaa ka mid a dadkaas taabiciga caankaa la ohan jiray Caamir ibnu Sharaxbiil. Waxa uu leeyahay, waa nin taabici ah, yani taabici waxa way dadkii ku xigay saxaabada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu yidhi: maa axadu bacda rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalama aclama bikitaabi illahi min Caliya bni Abi Daalib.
Maa axadun bacda rasuuli illaahi aclamu bikitaab illahi min Caliya bni Abi Daalib. Wuxuu yihi qof ka yaqaana kitaabka Ilaahay ee Nebi Moxamed kadib Caliya bnu Abi Daalib ma jiro. Qof Nebi Moxamed kadib sala allahu calayhi waalihi wasalama kitaabka Qur-aanka ka yaqaana Caliya bnu Abi Daalib ma jiro, sidaasuu yidhi, sidaas ayuu yidhi. Axmed Ibnu Xanbal ayaa isaguna wuxuu oranaya, Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa isaguna waxa uu leeyahay arrintan dhegayso. Wuxuu inoo tilmaamaya oo uu yidhi: maa jaaa liaxadin min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min alfadaa'ili maa jaaa licaliya bni Abi Daalib. Wuxuu yidhi qof ka mida saxaabada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama ay ku soo aroortay ma jiro fadaa'isha ku soo aroortay Caliya bnu Abi Daalib oo kaleeto. Bimacnaa fadaa'isha ku soo aroortay Caliya bnu Abi Daalib qof kale ku soo aroortay ma jiro. Isaga ayaa waxa ku soo arooray ee fadaa'ila qof la mida ku soo aroortay male. Waxaa odhanaya sidaas Axmed Ibnu Xanbal ayaa saa odhanaya. Weliba Axmed Ibnu Xanbal waxyaabo fara badan ama Imaam Axmed waxyaabo fara badan oo kala duwan ayaa laga soo wariyey, yani oo aad iyo aad u kala duwan. Waxaa ka mid ah oo kaleeto tan kaleeto, waxa uu leeyahay Imaam Axmed: lam yurwa can axadin min asaxaabati min alfadaa'ili bilasaniidi asaxiixati maa ruwiya can Caliya bnu Abi Daalib. Wuxuu yidhi qof ka mida saxaabada nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalama fadaa'isha weliba sugan ee saxiixa ah ee la soo wariyey qof la mid ah midda lagu soo wariyey Imaam Cali ma jirto. Imaam Cali middiisa ayaa ka badan qof kasta oo kaleeto. Imaam Cali middiisa ayaa ka badan qof kasta oo kaleeto. Sidaas ayaa laga soo wariyey iyadana Axmed Ibnu Xanbal. Waxaa kaloo Axmed Ibnu Xanbal laga soo wariyey qiso la yaab leh. Waxaa la yidhaahdaa wiilkiisii weliba ahaa Cabdillahi ibn Axmed ibn Xambal baan u malaynaya ayaa u yimid. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Aabbow, qolooyinkan waxay leeyihiin, qolooyin baa lagu muxuu ahaa atbaaca Cali ayaa waxaa lagu eedeeyey xadiidkan, waxay leeyihiin Caliyun qasiimu ljannati wannaar, Cali waa jannada iyo naarta qofka qaybinaya, waa qasiim weeyaan." Markaasaa wuxuu ku yidhi Axmed ibn Xambal: "Oo maxaad kala yaabi arrintaas iyada ah?" Wuxuu yihi: "Soo nabigu ma oranin laa yuxibuka ilaa mu'min, Caliyow, walaa yabquduka ilaa munaafiq? Qofka mu'minku xagee buu ku jira uu gelayaa? Jannada in sha Allah. Qofka munaafiquna xagee gelayaa? Naarta. Inama muxuu ahaa fi darki alasfali min annaar." Hadda wuxuu ihi markaa waxaad la yaabtaanba maaha, yani xadiidkan oo saxiixa weliba mutawaatir ku ah taqriiban, yani yaa wuxuu tilmaamaya laa yuxibuka ilaa mu'min walaa yabquduka ilaa munaafiq, kaasaaba tilmaamaya. Marka qasiimu ljannati wannaar kaa un buu la macno yahay, yani wax ka duwan ma jiro. Marka waxaad ula yaabtaan male, yani saasuu yidhi. Isla Axmed Ibnu Xanbal ayaa waxa uu leeyahay, dhegeyso, muxuu ahaa, waxaa la weydiiyey muxuu khilaafada marka wuxuu tahay Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan. Markuu sheegay ayaa waxaa lagu yidhi, yani xagga fadliga iyo weliba waxaa lagu yidhi, wacindamaa su'ila can Caliya bni Abi Daalib, markii la weydiiyey wuxuu, dhegeyso: "Yaa bunaya, Caliya bnu Abi Daalib min ahli lbeyt walaa yuqaasu bihim axad." Cali wuxuu ka mid yahay ahlu beytka, ahlu beytkana qofna laguma qiyaaso, iyagu dadka way ka duwan yihin, way ka sarreeyaan. Haulaai innaas tadhiir gooni ah bay leeyihiin, tafdiil gooni ah bay leeyihiin, cid la makaano ah ma leh. Marka wuxuu yihi laa yuqaasu bihim axad, iyaga qof la mid oo lagu qiyaas qaadanaya ma jiro. Saxaabada kale la tartansiine, iyagu tartanka ma ku jiraan, yani waa saasoo kaleeto. Saasuu yihi marka muxuu ahaa Axmed Ibnu Xanbal. Imaamu Shaafici ayaa isaguna waxa uu leeyahay, sida uu soo guriyey Moxamed Abu Zuhra, wuxuu yidhi: ina Shaaficiya qaala fi muxuu ahaa fii xaqi Caliyin, licaliyin arbacu khisaal buu yihi. Isagoo ka hadlaya Shaafici Caliya bnu Abi Daalib ayaa wuxuu leeyahay Cali afar arrimood, afar arrimood buu leeyahay: alwarac, xalaal miiradnimo, xalaal miiradnimo; waalcilmi, aqoon; washajaaca, geesinimo; waalhayba, iyo wuxuu yihi haybad. Afartaa arrimood buu leeyahay dhahay, afartaas arrimood. Faman kaanat fiihi waaxidat minha istaxaqa an yuwaqara wa yuxtaram. Afarta qofkay isugu tagtay iska daaye, hal arrin oo afartaa ka mid a qofkii leh oo ku sifaysan wuxuu astaahilaa, wuxuu mutaystay in la ixtiraamo, in la qadariyo, in la weyneeyo mutaystay, in la weyneeyo ayuu mutaystay. Famaa baaluka marka qof afartaa isku darsada? Yani waa maxay? Alwarac waalcilm walshajaaca walhayba, saasuu yihi. Weliba waraca iyo xalaal miiradnimaduna waatay dad badan kula dagaalameen weye Imaam Cali.
Oo raggii ay muxuu ahaa ay dagaalam ay hayeen ee reer Banu Umaye ee la dagaalamayay, waxyaabaha laga soo guuriyey waxaa ka mid a inay yidhaahdeen, fiiriya, inay yidhaahdeen: Cali waxaan kaga adkaanaynaa bikhuluqihi wa cadlihi, bikhuluqihi wa cadlihi, cadaaladiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan ee waraca iyo xalaal miiradnimadu ay ka mid tahay, ee dulmi la-aantu ay ka mid tahay ayaan kaga adkaanaynaa. Halkaa waxaa muuqata iyagu inaysan cadlina lahayn, akhlaaq fiicanna aysan lahayn ayaa muuqata yani. Marka tiibuu marka Imaam Shaafici dhan ka qirayaayo alwarac waalcilmi walshajaaca walhayba. Imaamu Shaafici radia allahu canhu iyo ixtiraamkiisa qoyska nebiga guud ahaanna hadda waa tii la garanaya ee macruufka ahayd weeyaan yani. Ibnu Cabdilbar yaa isaguna waxa uu soo guurinayaa kelimad la yaab leh oo uu leeyahay: kaana Caliyun dayinan zaahidan xaliiman shujaacan naasikan faqiiran jawaadan. Imaam Cali wuxuu ahaa qof dayaano badan buu ahaa, qof dayaano badan. Yani dayaanadu waxay u dhowdahay waraci, qof Alla ka cabsi badan, xalaal miirad badan ayuu ahaa Imaam Cali. Zaahid adduunkan aan macno weyn ugu fadhinin ayuu ahaa Imaam Cali. Dulqaad, qof aad u dulqaad badan ayuu ahaa Imaam Cali. Geesi aan muxuu ahaa aan cid la tartamaysa ayna jirin ayuu ahaa Imaam Cali. Qof naasik ah oo aad iyo aad u cibaado badan ayuu ahaa Imaam Cali radia allahu canhu ardaa. Qof faqiirahoo waa zaahidkiia aan xoolo ka tegin ayuu ahaa Imaam Cali. Deeqsi aan wax uu hayo weligii dad u diidan oo deeqsiya ayuu ahaa Imaam Cali. Sidaasuu isaguna ku tilmaamay Ibnu Cabdilbar. Waxaa kaleeto oo iyadana la yaab leh dadka aan soo guurinayna maanta, Imaam Aljunaydi, imaam atasawuf, ayaa isagana waxaa la weydiinayaa Imaam Cali. Markaasaa wuxuu ku jawaabay: low tafaraga ilayna min alxuruubi lanaqalnaa canhu min hada alcilmi maa laa yaquumu lahu alquluubu. Saasuu yihi. Wuxuu yihi haddii uusan dagaaladii iyo howlihii uu galay markuu nabiga ula jihaadayey, markii dambe de aad loogu dhibay uu galay dagaalkii Sifiin, dagaalkii Yowmuljamal, dagaalkii muxuu ah Nahrawaan, dagaaladaas oo dhammaantood isagu ahaa muxiq u ahaa, isagu uu muxiq ku ahaa. Oo waxaa la yidhaahdaa dagaalada xataa marka laga hadlayo waxaa la tilmaamaa inay soo aroortay arrin tilmaamaysa waxaad la dagaalamaysaa annaakithiin, kuwa cahdiga ka baxay ayaad la dagaalamaysaa, oo asxaabuuljamal. Maxaa jira? Ballanka ay beecaday galeen bay buriyeen yacni, oo xaqiiqay ahayd taas. Ta kale oo Zubayr ibnu Cawaam iyo Dalxa iyo dadkii la galay beecada kula galay Madiina ayay ahaayeen, markii dambena beecadii buriyey yani. Marka annaakithiin walqaasidiin baad la dagaalamaysaa, kuwa buqaada ah oo laga wado muxuu ahli Sifiin, dagaalkii Sifiin. Marka kuwa buqaaduna waxay ahayd Mucaawiya tiimkiisii yani. Qolada saddexaad waa maxay? Almaariqiin ayaad la dagaalamaysaa, kuwa muxuu diintaba ka dhex baxaya ama ka baxay, kuwaasna waa khawaarij nimankii la oran jiray yani taqriiban. Marka dagaaladaa uu galay hadduusan geli lahayn buu dhaha, wuxuu noo soo waxaan laga soo guurin lahaa cilmi fara badan oo aanan xambaariba karneenba. Marka inaan cilmigiisa qayb ka mid a xambaari karno waxaaba u adaliil waxaa kaluu ku mashquula howlo kaleeto. Maca daalika isagoo waxaas howlo galay ayuu haddana cilmi noocana uu noo soo guuriyey. Sidaasuu yidhi. Ninkii la ohan jiray Khaliil Ibnu Axmed ee lugawiga ahaa, caanka ku ahaa culuumta curuudka la yidhaahdo caanka ku ahaa, waxa uu leeyahay marbaa waxaa la weydiiyey fii fadaa'ili Caliyin, fadaaisha Cali baa la weydiiyey. Markaasaa wuxuu dhegeyso kelimadan: maa aquulu fii shaksin akhfaa acdaa'uhu fadaa'ilahu xasadan wa akhfaa awliyaa'uhu fadaa'ilahu khawfan waxadaran wadahara bayna haadayni maa dabaqat asharqa waalgarba buu dhah. Wuxuu idhi maxaan ka odhan karaa qof acdaadiisii ay in fara badan oo ka mida wanaaggiisii qariyeen iyagoo xasdaya? Waana xaqiiqo dhacdayoo haddaan dee maanta waqti u helno maantaan ka hadlayna, haddii kalena xalqaadka soo socda ka hadlaynaayo. Waxaa dhacday, wax kale iska daayay, magiciisa qofka loo bixiyo in la dili jiray, magiciisa in dad badan lagu laayay beri ka noqo oo lacnad Cali markay diideenna la laayay, in masaajidii iyo waagii aad joogtay dowladdii reer Banu Umayab ha ahaatee in lacnadiisa la sharciyeeyey yani. Marka arrintaas wax inkiri karaa ma jiro, waa qadiya fi taariikh yani. Marka wuxuu yihi shaksun akhfaa acdaa'uhu fadaa'ilahu xasadan, qofay acdaadiisu qariyeen fadligiisa xasad dartii, wa akhfaa awliyaa'uhu fadaa'ilahu khawfan wa xadaran. Wakaasa dadkii xataa atbaacdiisa ahaa, awliyadiisa ahaa, taageersanaa isaga daba socdayna fadaa'ishiisa way qariyeen cabsi darteed iyo yaan laydin dilin iyay u qariyeen. Maca daalika oy saa tahay buuri, maca daalika oy saa tahay Waxaa soo baxday wanaag iyo cilmi iyo fadli iyo qiimo uu lahaa oo la qarin waayey, oo la qarin waayey ayaa soo baxday. Waa xaqiiqana taasu. Waxaa caan ku ah kutubta igala Xasan Al-Basri, waxaa la yidhahdaa maraasiilu Xasan Al-Basri. Maraasiishu waxa weeye qofku markuu cidda uu saxaabigu ka wariyey xadiidka taqriiban saa iska dheh, markii uu magaciisa uu sheegi waayo, wuu soo socday isagoo taabici ah, xadiiska nebigu ayuu u tiiriyey, saxaabigii muuna sheegin. Marka waxaa la yidhahdaa Xasan Al-Basri wuxuu dad ku yidhi: waxaan qofkan ka wariyey axaadiista aana magacooda qofkan ka wariyey aana sheegin waa Imaam Cali. Haddaan sheego waa la idilaya, haddaan sheego waa la idilaya. Marka yani tuu sheegaya marka ninkanu waa xaqiiqo saasa weeyaan. Isla Khaliil ibnu Axmed ba wuxuu leeyahay: ixtaaja alkullu ilayhi waاstaghnaahu can ilkulli daliilun calaa annahu imaamu lkulli. Yani istignaahu, yani wuxuu yihi baahida ay dadku isaga u wada baahdaan cilmigiisa iyo ka kaaftoonka isagu uu ka kaaftoomay dadka cilmigooda waxay u tahay daliil inuu iyagoo dhan imaam u yahay isagu. Oo kaasa maxaa jira? Arrintaasu waxay ku tusinaysaa ixtiyaaju lkulli ilayhi, dadka baahida inay u qabaan iyagoo dhan, dadku inay isaga baahi u qabaan, iyo istignaahu can ilkulli, isagu inuu isaga iyaga ka wada kaaftoomay, daliilun calaa annahu imaamu lkulli, waxay u tahay daliil inuu iyagoo dhan imaam u yahay. Lidaalika haddaad akhrida taariikhda yaa baa ku dili, yani qofkii saas ay isugu dayda suldadu inay u cadaadiso oo muxuu wanaaggiisa qariso, oy fadaa'ishiisa qariso, oy taageerayaashiisa layso, oy manaabirta ka lacnado, haddana culuumta muslimiinta qolo walboo sheeganaysa isagay u tiirin ay ku faani. Markaad fiiriso culuumta carabiyada, balaaqa, mandiqa, naxwaha, waxaasoo dhan waxaa la odhanaya Imaam Cali baa dhagax dhigay, isagaa loo tiirinaya. Culuumta tasawufka, atasawuf kulluhu isagu ku abtirsanaya oo isagay ku faanayaan oy gelayaan. Alfiqhi, xataa madaahib alarbaca iyo madaahibta kale, madhabka imaamiyada, muxuu ahaa, zaydiyada, ibaadiyada, madaahibta sunniga afarta, madaahibtaasoo dhan fiqhigooda mid waliba wuxuu uu salka la geliyo oo dabada marka ugu dambeysa uu la galaya Imaam Cali. Culumta caqiidada, xataa cilmukalaamka, muctasiladu way ku faani oo way sheegan, imaamiyadu way ku faani oo way sheegan, ashaaciradu way ku faani oo way sheegan. Qolo waliba marka xataa culumtan cilmiga caqiidada iyo kalaamka cid waliba way sheeganaysaa. Xataa cilmi alfalsafa raggii caanka ku ahaa Imaam Cali bay odhanayaan, isagaan iqtibaas ka qaadanay falasafadii muslimiintu. Marka arrintaas marka waxay ku caddaynaysaa, fiiri, in isagu inuu qolo waliba ay isaga cilmigiisa u baahnayd, yani qolo waliba isaga cilmigiisa inay u baahnayd. Waxaan kusoo khatimaynaa xalaqadan marka maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, kelimadan aan kusoo khatimaynaa uu leeyahay muxuu ahaa ninkii la oran jiray Alwaaqidi, imaam asxaabi almaghaazi wasiyar. Ninkaas kelimadiisaan kusoo khatimaynaa oo wuxuu leeyahay: ina Caliyan kana min mucjizaati الnabiyi calayhi الsalaam kalciisa kalcasa limuusa calayhi الsalaam wa ixyaa'i almowta liciisa calayhi الsalaam. Allahu akbar. Wuxuu yidhi Waaqidi, isagoo arrintaas si la yaab la u sheegaya, wuxuu yihi nabiyullaahi, wuxuu yihi Imaam Cali radia allahu canhu wakarama Allah wajhahu waa mucjizatu nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiyullaahi Muxamed mucjizadiisa xayiga ah ee nool ee soconaysa, ee nool ee soconaysa. Wuxuu yihi waa Imaam Cali weeyaan. Sida ushu ay ugu ahayd Nabiyullaahi Muuse ay mucjizo ugu ahayd, ushaadan tuur, faidaa hiya talqafu maa yafikuun, sida ushu mucjizo ugu ahayd Nebi Muuse ayuu Imaam Cali ugu ahaa mucjizo Nebi Moxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Sida inuu dadkan dhintay soo nooleeyo, ixyaai ilmowta, ay mucjizo ugu ahayd Nebiyullaahi Ciise ayuu Imaam Cali wuxuu mucjizo ugu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama. Kutubta qaarkood waxay qoraysaa sida naaqatu Saalix, hashii Nabiyullaahi Saalix, siday mucjizo ugu ahayd Nebi Saalix ayuu Imaam Cali mucjizo ugu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi waalihi wasalama. Oo dadku waxay leeyihiin markaad aragtay insaankaas muxuu shajaa, geesinimadiisa, xalaal, cadaaladiisa, aqoontiisa, cibaadadiisa, majaal aan aada loo sheeg sheegin, markaad aada u akrida layaab arkayso naxariistiisa, yani markaad dhan walba ka fiiriso waxaa soo baxaysa Annahu mucjizatu Muxamadin sala Allahu calayhi waalihi wasalam, inuu yahay mucjizada Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam ayaa soo baxaysa. Marka Imaam Cali qofkaas weeyaan, qofkaas weeyaan. Xalaqada marka si aynu usii dheeraanin, intaasaan rabnaa maanta inaan ku joojino biidni Illaahi tacala. Waan sii wadaynaayo aqwaal kaleoo muhima iyo muxuu ahaa dad kaleeto oo weliba ay dadaan muslimiin ahayn ay ku jiraan oo ka markhaati kaca Imaam Cali iyo muxuu ahaa cadligiisa iyo naxariistiisa iyo cadaaladiisa iyo shakhsiyaddiisa ayaynu soo qaadan doonaa insha Allahu tacala, haddii Alla idmo, berrito biidni Illaahi tacaala. Marka intaynu xalaqo kale ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.